الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadleh subxaanahu watacaala. Fadhigiinni bay ahayd Cabdiraxmaan Alkawaakibi toddobaadlaha ahaa. Waxaan jeclaystay Kawaakibi usbuucan inaan dib dhigano oon bedelkiisii aan ka jawaabno cayda la caayayo Nebigii Ilaahay ee wanaagsanaa sala Allahu caleyh wasalam. Walaalayaal, waxaan la soconaa in lagu dhiiranayo ceeb iyo cay unan geyin Nebiga Ilaahay ee wanaagsanaa sala Allahu caleyh wasalam. Nebiga Ilaahay, Ilaahay baa doortay, caalamkuu Ilaahay ka doortay, cid kale muusan dooran, isaguu Ilaahay doortay. Allahu yaclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaahay baa og cidda diintiisa uu u dhiibanayo. Nebi Maxamed buu Ilaahay diintiisa usoo dhiibay sala Allahu caleyh wasalam. Nebiga Ilaahay waa lagu dhiiraday, waxbaa laga sheegay. Innaga haddaan muslimiin nahay, inaan dadyaga kale diimahooga waxaan ka sheegno Ilaahay wuu inoo diido. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm." Ilaahay ka suko waxay caabudayaan ha caayina buu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Maxaa dhici? Waxay caayi doonaan Allihii wanaagsanaa jala wacalaa. Waa laga hadlay mowduuco, waa laga dharagsan yahay. Aniga waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo maxay u caayayaan Nebigii Ilaahay ee wanaagsanaa sala Allahu caley wasalam, intooda madaxda iyo intaan madax ahayn. Nebigii Ilaahay inay caayaan maxaa ku kalifayaa? Saddex sababood baa ayaa anigaan ku ururinayaa. Sababka koowaad, adduunka waxaa loo dhameeyey oo lagaga takhalusay masaadir saxiixa oo dhaba oo diin loogu noqdo, meel dhaba, cilmi dhaba, kitaab dhaba, référence dhaba oo diin dhaba loogu noqdo. Adduunka waa lagaga takhaluso, waa loo dhameeyey. Adduunka maanta aan saaranahay ma jiro diin runtii marka la rabo si dhaba, meel dhaba oo run dhabi ay taalo loogu noqdaa ma jirto, waa lagaga takhalusay. Meesha keliya, diinta keliya marka la rabo in wax la weydiiyo ama lagu noqdo, diinta keliya meel loogu noqdo maanta laga helayo waa diinta Islaamka. Waxay yidhahdaan waa waxa loo yaqaano masaadir alislaam, masaadiru alislaam, les sources et fondamentales de l'islam, les sources fondamentales de l'islam waa masaadir ashariica, waa kitaabka Ilaahay, sunnaha Nebiga sala Allahu alay wasalam, ijmaaca waxaa loo yaqaano iyo qiyaaska. Haddaad nolosha ay kaa hortimaado su-aali adigoo muslima ama muslimba ha ahaanin, haddaad damacdo diinta Islaamka inaad wax ku ogaato, référence-ka koowaadaad ku noqonaysay waa hadalka Ilahay, waa kitaabka Qur-aana. Référence-ka labaad ee xukunaad ka raadisayey waa sunnihii Nebiga sala Allah alay wasalam. Référence-ka saddexaad, meesha saddexaad aad ugu laabatay waa ijmaac. Culammadu maxay ku kulmeen arrinka aad baadhayso, jawaabta aad raadinayso? Culammada, kulankii culammadu waa maxay? Waa référence-ka saddexaad. Référence-ka afraadna waxaa loo yaqaano qiyaaska. Xukun baa intoo laga waayey, kitaabka Ilaahay toos ugama hadal, sunnaha Nebigu toos ugama hadal, ijmaac culammadu waxay ku kulaysan yihiin lama hayo. Qiyaas baa jiro oo xukunkaad raadinayso xukun u eg ayaa ama kitaabka laga helay ama sunnaha laga helay, oo waxaa la yidhaahdaa waxaa loo yaqaano l'analogie, la réponse par l'analogie. Xukunkaad raadinayso xukun u eg baa laga raadinayaa, ayaa kitaabka ama sunnaha ayaa laga raadinayaa. Marka Nebigi Ilaahay maxaa loo caayayaa? Maxaa Islaamka loo caayayaa? Waa diinta keliya ee masaadir loogu noqdo bay leedahay. Waxay leedahay masaadir thaabita, waxaan abidkii isbedelayn oo taqyiirunan ku dhacaynin, oo sidii Nebi Maxamed loogu waxyooday ayaa la helayaayoo saxa. Diimihii kale oo dhan waa lagaga takhalusay. Marka waa inay dagaal ku qaadaan. Marka diinta keliya ee masaadir saxiixa loogu noqon karo oo la hayo référence véritable, véridique et qui dure dans l'éternité, abidkoodba jira, diinta noocaasa waa in lagaga takhaluso. Ayaga maxay yeeleen? Diintoodu maxay noqotay? Caqligii bay noqotay. Diintoodu waa caqli.
Ayaa wax la weydiiyey taariikh ahaan Ilaahay marka loo baahday in la ogaado, aakhire marka loo baahday in la ogaado, ifka marka loo baahday in la ogaado, maxaa lagu noqday? De waxaa lagu noqday les philosophes, les intellectuels, les penseurs. Garaad baa lagu noqdo, diintii garaad baa laga dhigay. Marka diinta keliya ee tiri garaadkuna Ilaahay buu ka yimid, waxyiguna Ilaahay buu ka yimid, garaadka waxaa lagu fahmaa hadalka Ilaahay baa lagu fahmaa, diinta keliya garaadkiina aanan inkarin ee garaadkiina aan diidin, laakiin tiri waxyigaa lafdhabara, la révélation est fondamentale, diinta keliya tiri waa Islaam. Markaa diinta in lagu qaado dagaal si dadka diinta haystay iyaguna hay diin uga dhigtaan garaadka, la raison. Sababka koobaad ee Islaamka lagu caayayay maanta ama Nebiga Ilaahay lagu caayayay waa sababkaa, sala Allahu calay wasalam. Sababka labaad Nebiga Ilaahay waxaa lagu caayayay, waxaa la hayaa waa Nebiga Ilaahay ee keliya la hayo taariikhdiisii, xabxabad baa loo haya, noloshiisii oo dhan baa la haya, CV-gii nebiga ee ballaadhnaa baa la hayaa, calayhi salaatu wasalaam, noloshiisii baa qoran. Ambiyadii hore Nebiga Ilaahay oo taariikhdiisii la hayo alif ilaa ya ilaa z ma jiro, laakiin Nebigii Ilaahay waxaa la hayaa taariikhdiisii oo dhan, noloshiisii oo dhan baa la hayaa. Marka maadaama uu yahay Nebigii Ilaahay cidda keliya noloshiisii oo dhan la hayo ee maanta lagu dayanayo, waa modèle, waxa weeyaan waa iftiin, waa tiriig, waxa weeyaan waa nuur. Ilaahay baa nuur u bixiyay jala wacalaa. Waxa weeyaan iftiin aan abidkii damayn buu iyuu Ilaahay wanaagsanaa ka dhigay. Ilaahay siduu uga dhigay noloshiisii baa la hayaa. Waxaa la hayaa markuu kaniifka galo, musqusha marka uu galo, xaggii uu u jeesanayay, sidii u fadhiisanayay baa la hayaa. Xadiiska Bukhaariya Muslim ay wariyeen, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: "Raqiitu calaa beyti Xafsa fara'aytu nabiya sala Allahu calayhi wasalama yaqdii xaajatah mustaqbila Shaam mustadbira alkacba, sala Allahu caleyh wasalam." Ibnu Cumar wuxuu yidhi: gurigii walaashay Xafsa, waa walaashii, Nebiga Ilaahay baa qabay, gurigeedii baan fuulay, Nebigii Ilaahay baan arkay buu isagoo xaajadiisii gudanaya. Sidii nebigu u fadhi uu sheegay xaggu wuxuu yidhi mustaqbila Shaam, nebigu Shaam buu u jeeduu yidhi, mustadbir alkacba, dhabarkiisana wuxuu usii jeediyey Kacbada. Si en détail, si en détail, kaniifka musqusha nebigu markuu ku jiro sidii uu fadhiisanayay baa la hayaa. Markaa nebiga Ilaahay noloshiisa sidaa la hayo, akhlaaqiyaadkiisii baa la hayaa, son éthique, son moral, muxuu necbaa, muxuu diidayay. Adduunkana maanta waxaa loogu talagalay in laga dhigo caalam alla akhlaaqi, adduun bila akhlaaqada ayaa loogu talagalay in laga dhigo. Waa lagu guulaystay, akhlaaqad lama dhowro adduunka. Tout ce qui compte, c'est l'argent, c'est le gain, c'est les profits, c'est le matériel. Adduunka maanta wixii socdaay waxa weeyaan maxaan cuni, chiffre d'affaires, l'économie, les finances, maxaa ku soo gala sanadkii, misaad samaysaa, mise euro, mise dollar. Adduunkaan soconi waxa weeyaan le monde du chiffre, waxa shaqeeya waa raqam, akhlaaqiyaadkii baa dhintay. Marka Nebi Moxamed waa nebiga keliya la hayo akhlaaqiyaadkiisii, dadnimadiisii baa la hayaa. Dadnimadana adduunka waa loo dhameeyey. Si dadnimada loogu dhameeyo, Nabiga Ilahi baa la caayaya, sala Allahu aleyh wasalam, waa la caayaya. Il est le symbole de l'éthique du moral, le symbole de l'éthique du moral. Wuxuu astaan ka yahay, wuxuu ka yahay xudun, wuxuu ka yahay lafdhabar, halbowle, seedo, waxaa doonta iska dhe, l'épine dorsale. Wuxuu Nebiga Ilaahay u yahay le moral et l'éthique, sala Allahu aleyh wasalam ayuu u yahay. Waa abu alakhlaaq, abu alkhuluq, le père de l'éthique du moral. Marka in la caayo le père de l'éthique et du moral, aabbihii akhlaaqada, nebigii akhlaaqada, in la caayo, caalam akhlaaqadii lagaga takhalusayo, waa sababka labaad ee Nebiga Ilaahay loo caayayo, sala Allahu caleyh wasalam. Sababka saddexaad maxaa Nebiga Ilaahay loo caayaya? Maxaa muslimiinta loo caayayaa? Waxaa loo caayayaa muslimiinta maanta hijrooday ee bannaanka jooga, Yurub, Maraykan, Canada, Australia. Muslimiintaasi dadka kale diimaha kala haysta markaa lagu qiyaaso waa dadka keliya dhiiran ee diintooda bannaanka ula soo baxa iyagoon cid ku dhibaynin. Waa dadka keliya daacadu ah, salaadooday daacad u yihiin, waxay daacad u yihiin gabdhuhu xijaabkooga daacad u yihiin.
Waxay daacad u yihiin inay ku hadlaan waxay rumaysan yihiin. Muslimiintu waa dadka keliya bannaanka dibadaha ajaanib ku ah, laakiin caddaystee bannaanka ula soo baxaa waxay yihiin, waxay rumaysan yihiin, damiirkooda waxa ku jira. Marka waxay ku noqdeen reer galbeed dad tiro badan, dad tiro badan oo bannaanka jooga oo lagu tuhmayo faqri, dad baahan inay yihiin oo saboolahoo soo qaxay oo baahan oo hadba sidii la doono laga yeeli lahaa lagu tuhunsan yahay, laakiin ku dhegan waxay ahaayeen oo diintoodii ku dhegan. Waxay noqotay qariib, c'est du jamais vu. Waxay noqotay waxaan weligeed la arag bay noqotay. Marka in la caayo taa waxaa ku biirtay le caractère même de l'islam. Islaamku cibaadada wuxuu u bixiyey shacaa'ir, shaciira, shacaa'ir. Shaciira waa astaan. Cibaadaadka waxaa la yidhahdaa shacaa'ir alislaam, astaamaha islaamka. Salaada waxaa loola soo masaajid baa la tegayaa, waa la israacayaa, dariiqii baa la wada maraya, waa lasoo wada noqonaya, waa ciidda oo adiga arkay. Dadka tiradoodu ha intaa leegtay, tiradaasi waxay astaan ka tahay Ilaahay jala wacalaa. Tiradu waxay ku tusaysaa Ilaahay inuu keligii yahay. Tiradaas waxay ku tusaysaa waa salaad, salaadana Ilaahay baa loo tukadaa. Islaamku markaa waa diinta keliya ee shaarica dariiqa waxaa laga arkaa calaamad Ilaahay, des signes divins, astaan Ilaahay baa laga arkaa. Muslimiintii oo banaanka markay u baxeen wuxoodii sheeganaya oo ku hadlaya ayaa weliba intaa waxa dheer diinta islaamka oo muuqata, cibaadadii oo muuqataa intaa dheer. Markaa dad ismuujinaya diintoodina ay muuqato in la caayo waa sababka saddexaad ee keenaya. Saddexdaa sababood saddexdaba maanta waa saddexda sheeye reer galbeedka dhammaantood ma aha, madaxdooda qaarkood ay diinta islaamka iyo nebiga Ilaahay u caayayaan. Shacbiguna dhammaantii maahee, qaarkood diinta islaamka iyo nebiga Ilaahay wanaagsanaahay u caayayaan sala Allahu caleyh wasalam. Walaalayaal, innaga sidee waxaa ula dhaqmanaa aanu la dhaqnaa? Waxaa laynooga baahan yahay diinta islaamku waa diinta garaadka, waa diintii aqoonta, waa diinta cilmiga, waa diinta waayeelnimada. Innaga inaan dagaalano, in wax la dilo, in wax la shiido, ce n'est pas digne de notre foi. Waxaasi wax diinteenna ku fiican maaha. Ilaahay wuxuuna siiyey cilmi iyo aqoon iyo xoog iyo Ilaahay garaad buuna siiyey. Hadday maanta muslimiintu shaqayn lahaayeen, dowladaha muslimiintu hadday si saxa u shaqayn lahaayeen maanta, nebiga Ilaah haddii wax laga sheego, yani ilbiriqsi intaan la gaadhin baa la cudur daaran lahaa. Waa haddii dowladaha muslimiintu si saxa u shaqaynayaan. Dowladaha hanti haysta, dadkoogu ay tiraa badan yihiin, adduunka meelo juqraafi oo halbowlaa kaga yaala, dowladahaasi dowlado jira hadday ahaan lahaayeen, nebiga Ilaah haddii wax laga sheego waxaa la cudur daaran lahaa ilbiriqsiya intaan la gaadhin ayaa la cudur daaran lahaa. Marka innaga waxay ku fiican tahay barnaamijka baaqaa guude, cidda nebiga Ilaahay wax ka sheegtaa waxeeda ha la gooyo. Baaqaasi, baaqaa guudi waa baaq aada u fiican, waa baaq ku fadhiya, waa ficil, waa cilmi oo waa dhaqaale, waa dagaal dhaqaale. Eeg, waa ficil, waa xamaasad dhinac buu ka yahay, dhinacna waa dagaal dhaqaale. Dhaqaaluna maanta waa halbowle, waa caqli. Marka waxaan u baahannahay tallaabadii la qaaday ha noqoto tallaabo ku fadhida cilmi iyo caqli iyo garaad. Nebiga Ilaahay wanaagsanana sal alla alay wasalam waa nebiga Ilaahay oo Ilaahay baa nagu samata bixiyo, Ilaahay baa nagu badbaadiyey. Wainaka lacalaa khuluqin cadiim ya rasuul Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.